Ninkan waxaa waaye ninkan waa koob
Waa ninka ugu darnaa waay. Waa la qalay.
Ninkan marka colostomy uu qabaa.
Dhaawac weyn
Waxaa ku jira drainage.
Waa
Kula soconaa, ma lagaaga harayo insha Allah. Caafimaad Ilaaha wax alla wixii aan qaban karno.
Haddii ay isbiirsadaan helayaalo. Booliiskiyo shacbigana helayaalo. Cadaawa baqan lahaa helayaalo. Nabada bilan laheed helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo. Booliiskiyo shacbigana helayaalo.
Jidka waaye, waxaa waaye
Cadaawa baqan lahaa helayaalo. Nabada bilan lahayd helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Baaristiyo dambiyada haddii caqabad la saaro, booliiska bayaaninaaye karti cilmi iyo baruudle. Baaristiyo dambiyada haddii caqabad la saaro, booliiska bayaaninaaye karti cilmi iyo baruudle. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray. Bilad bila sharaf ha loo xiro. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray. Bilad bila sharaf ha loo xiro.
La shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Haddii ay isbiirsadan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan lahayd helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo ciidanka booliiska oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska, isagoo soo booqanayo dhaawacyadii oo baryahan dambe qaraxyada kala duwan ay ka soo gaareen dhibaatada oo isbitaalka la keenay ayaa taliyaha mid mid ugu soo wareegayay. Waa soo wada marnay xaaladooda, wixii guubaabina iyo wixii uu yacni ugu deeqi karana waa ugu deeqiyey. Annagana hawsha meesheedii aan ka sii wadaynaa. Waxaa kaloo uu soo booqday dhismo cusub oo laga wado isbitaalka, asagana waa nagu dhiirigeliyey maaragta yani in shaqada si yacni dardarra loo wado. Waa mahadsan tahay taliye. Waaka isbitaalkii hawshiisa sidii aan u wadnaa.
Guud ee Madiina, halkaasoo sida aad la socotaan ummadda Soomaaliyeed loogu qabto adeegyo kala duwan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, sida madaxda qarankaba ay had iyo jeer ay samayso in lasoo kormeero meelaha muhiimka ee ummadda loogu qabto howlaha gaarka ah, oo weliba tan ay mudnaan gaar ay leedahay maadaama ay tahay caafimaad. Marka runtii qeybo badan ayaan soo marnay oo ay ugu horeyso qaybta ay ku jiraan dhaawacyada oo ay ka mid yihiin xataa ciidanka booliiska oo dadkii difaacayay xarunta baaris dambiyada ee CID-da ee ku waxyeeloobay, iyo dad kaloo shiciba ayagana meelaha khasaarahaas wax ka soo gaaray waa soo booqanay. Ilaahan uga baryeena in Ilaahu dhaawac Ilaahay ka soo kabsiiyo. Waxaan kaloo ayadana aan soo marnay qaybta loogu talagalay in laga dhigo qaliinka, saalada qaliinka oo runtii dhismo badan ku socda, oo ayadana yani na dhiirigelisay inay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed yani weliba inta gacan u heli karta ee ganacsatada inay gacan ka siiyaan agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed sidii uu u dhammaystiri lahaa dhismahaas. Waayo waxa loogu adeegaya waxaa waaye in shacabka Soomaaliyeed ee gobol degan gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhadhow runtii oo serviska uu qabto isbitaalkan oo ah isbitaal heer sare ah, laakiin loo sii baahan yahay in la sii wado. Si lagu sii wadona ay kow ka tahay in annaga naftirkeena aan qayb ka qaadano haddaan nahay mas-uuliyiintii dalka. Sidaasoo kale la rabo ayagana maaragtay ganacsatada iyo dadweynaha ayagana inay u arkaan inay tahay meeshii ayaga loogu adeegayo. Marka runtii waxaan ku arkay runtii waa wax ii dhiirigelinaya. Waxaana u mahadcelinayaa agaasinka Isbitaal Madiina oo runtii had iyo jeer u taagan badbaadinta iyo wax ka qabashada dhaawacyada kala duwan ee soo gaara maaragtay isbitaalka. Waxaana u rajeynaa mustaqbalka dhow in meeshaan meel kasii fiican ay gaaraan qalab ahaan iyo tayo ahaan intaba runtii. Laakiin maanta waxaan dhihi karaa waa meel lagu farxi karo runtii oo maamulka doctoorka uu halkan ku wada aad iyo aad u fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.